Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii, barnaamij gaar ah. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa kula fuguri doono arrimaha Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamka wixii ka jira. Barnaamijka inta badan waxaa igala qayb qaata arrimahaas markay soo gaarto Jaamac Faarax oo ku sugan dalka Jabuuti. Waa falaqeeya arrimaha siyaasadda, aqoon-yahan ku xeel dheer, wax badanna kusoo barto dalalkaas Carabta. Jaamac, soo dhow.
Waan dhowahay Duraan, waa aad baan u dhawahay walaal.
Jaamacow, Israa'iil iyo Qasa nooga aan tagno, halkaas aan tagno. Qasa xagee xabadda ka dhacaysa? See xaaladdu tahay? Maxaa ka cusub halkaasi? Bal noo taataabo.
Duranow, qasa maalinba maalinta ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Dhimashadii dhaawac wuu sii badanayaa. Dadkii Falastiiniinta haddii toole waxay la noqdeenba dhimashadii iyo dhaawacii iyo carruurtii la gumaadayay inay la saaxiib noqdeen, oo maalin kasta haddii toole waxa weeyaan iyagu dhimashadii inay haddii toole aakhiradooda ku bedisheen. Marka waxa cusub walaal waxa weeyaan ninkii Netanyahu waxa weeyaan waxa uu rabaa inuu koonfurtii galo, koonfurtii Gaza inuu galo. Waxa weeyaan maanta ilaa shalay waa duqeeye meelo, laakiin howlgalkiisa ugu weyn ee Maraykan iyo Masarba ka qayleeyaan waxa weeyaan koonfurta Qazana waxa weeyaan Rafax, waxa weeyaan waa xadkan ay la wadaagto Masar.
Waa Rafax. Aad iyo aad.
Heshiis baa jiray, heshiiskii Philadelphia jiray. Marka waxa weeyaan dhowr malyan baa iskugu tegay xagga, 2 malyan, 3 malyan oo Falastiiniyiina. Marka waad garan kartaa waxa weeyaan dadka intaa leeg ee kusoo xoomay markay duqayn bilaabanto dhibaata ka dhici doonta. Gidaarka waa jiirayaan, xadka Masar bay galayaan, itifaaqii ama heshiiskii Philadelphian xaggaasoo ku burburaya. Hadda waxaa jooga wafdi reer Masara ayaa Tel Aviv tegay oo arrintaa ka hadlaya. Maraykanka laftiisa waa ka digay in weerarin koonfurtii, laakiin ninkii Netanyahu waxa weeyaan 2 toddobaad gudaheed inta bisha Ramadaan ay soo gelin ayuu rabaa inuu duqeeyo. Taasay ku kala kaceen isagii wasiirkiisa difaaca uu yidhi bari arrintu ay noo bislaato. Laakiin Netanyahu waxa weeyaan wuxuu iska dhigayaa nin geesiya, nin guuloo soo hooyey Yuhuudda. Marka waxa weeyaan kaarsadii ugu weyneed ba Durano uu ka digay Antonio Guterres, ninkaasoo nin aad iyo aad magaranaysaa insaaniyadda iyo xuquuqul insaanka waxa weeyaan aad waxa weeyaan qayb libaaxa ka qaatay oo Maraykan iyo Yuhuudba dhib u dhigi waayey, ayaa ku baaqay inay ka dhici doonto hadduu weeraro Rafax musiibadii adduunka ugu weyneed ay ka dhici doonto, taasoo ugu baaqay Israel inay joojiso magaranaysaa howlgalkan ay ka wado koonfurta. Durana, waxaa xusid mudan ciidamadii ugu yeedhay, ciidamadii keydka la odhanayay ee ku sugan agagaarka kasta xaggan Israa'iil ku sugan, walaal waxay gaadheen inay iibiyaan hubkoogii. Bal ka waran rag gaadhay hubkoogii inay iibiyaan oo ku bedishaan, waayo askartan askarkeydii haayeen, dad iska shaqaysanay haayeen.
Oh, way.
Walaal waxa weeyaan shaqooyinka waa laga soo lugooyey. Waxa weeyaan wax gacan iyo ama dee magaranaysaa lagu kabo oo maaliyad aad u weyn ee Israa'iil waad garan kartaa dhaqaalahaygu hoos u dhacay.
Yay ka gadanayaan, Jaamac?
Marka waxay iibsadeen
Hubka yay ka gadanayaan? Falastiiniinta ka gadanayaan?
Waxay ka gadayaan hubka, waxay ka gadayaan waxaa jira nayi Israa'iiliyiin, waxaa jira dadkii shicibka ahaa ee la dejiyey Qasa agagaarkeyga ee Yuhuud ahaa ee shacabkii caadiga ahaa yaa qoryo ay ka iibinayaan. Marka inuu shicibka inuu hubaysnaadu rabaa oo had iyo jeer iska difaaco Xamaas iyo dadkan dee Falastiiniyiinta.
Way.
Marka dadka waxaa iibsadaa Israa'iiliyaga iibsadaa, Duran.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan arrintu waxa weeyaan Durano, iyaga laftidooda waxay Israa'iiliyiintu waxa ku socda pressure aad u weyn, maadaama heshiiskii ay garwadeenka ka haayeen Maraykanka iyo Masar iyo Qatar ay soo jeediyeen, taas oo shuruudihii Xamaas ay diiday Israa'iil intii ugu badnayd ay diiday, oo ay dalbanayso in dib heshiis kale ay loo soo ambaqaado, oo iminka ay yidhaahdeen heshiis kale ayaan la galayn Xamaas. Laakiin walaal shuruudaha Xamaas ay soo dhigtay oo ahayd inay ka baxaan, in go'doonka ay ka saaraan, in gargaarka bini'aadamnimo ay gaadhsiiyaan, in maxaabiista la isweydaarsado, waxyaalo badan. Marka ay diidan yihiinna iyagu inay waqooyigan ka soo baxaan, inay go'doonka ka qaadaan, in ragga waaweyn ku xukuman amrigaha ku furto ama inay ku sii daayaan.
Xafdayn.
Marka heshiiskii Qatar aad loogu cadhootay. Maraykanku waa kii ninkii wasiirka arrimaha dibadda Waa ka cadhooday in madaxweyne Biden inay la socoto mooyaan, Durano, aad buu uga cadhooday waxa weeyaan arrintaa ay Qatar soo keentay in heshiiska uu diido Netanyahu. Marka Maraykankii iyo Israel, inkastoo ay Maraykanku uu gacan midigeynayo, laakiin Durano, aad bay usii kala fogaadeen oo shaaca u soo baxay, waayo wuxuu rabaa ninkii Biden in heshiiska Qatar iyo Masar oo xidba dhow ah Maraykan in uu waayin, Durano.
Waayahay, dhankaasi qodobka ugu dambeeya dhanka kasoo qaadanayno, duqeymihii ugu dambeeyey inta 100, 200 iyo xoogaa qof baa ku dhimatay. Weli duqeymihii way socdaan, laakiin dhankii dagaalkii ciidankii lugta xoogaa waa hakada, soomaa?
May, Durano, waxa weeyaan waa socdaa, waa dadkay maraxabaabinayaan, waa socdaa. Waxa weeyaan waxa loo dareemi waayey iyaga ayay jab weyn u gaadhay. Kooxda Jihaad Islaamiga waxa weeyaan way sheegtay, Xisbullah way soo bandhigtay videoyaal shalay ilaa daraad, videoyaal bay soo bandhigaysay garabka hubaysane ee Xamaas ee Qasaam. Walaal, waxa weeyaan gumaad iyo waxa weeyaan waxa ku socda askartooda la leynayo. Marka meediyiibay ka weecinayaan, Duraalow, in howlgal ay military oo dhulka uu jirin. Marka aad iyo aad baa loo leynayaa maalin kasta. Waxaa lasoo bandhigay inta dilaabadood iyo inta baabuur laga baabi'iyey, inta ciidan laga dilay. Durano, maalin kasta waxaa laga dilayaa intaasoo ciidana. Iminka Xamaas waxay bilowday inay goobihii haddii toole ay iyagu ay fadhiisanaha ka dhisteen Israailiyiintu inay ku doontaan, waxa weeyaan haddii toole baqdin, waayo xaggan kale koonfurta isku diyaariyeen, ciidamay ka soo saareen, Durano. Waxa weeyaan gumaad aad iyo aad. Xagga kale ee difada, xaggan Raamalla laftideeda, waxa weeyaan qaqabasho iyo dil iyo aad bay iyagu xasuuq, waayo way ka weeciyeen, meediyii bay ka weeciyeen adduunka, Durano.
Way dhankaasi Xuutiyiintii Baabumadab, Jabuuti duleedkeeda maxaa ka socda iyada?
Waxa weeyaan, Durano, waa kii aad ogeyd in raggii Xuutiyiintu ay gantaalihii sidii u wadaan. Maraykan xooggiisii iyo dowladihii isbahaysigii xooggii ayuu badda keenay. Waxa weeyaan wax markabo maraya ma jiro. Hadda waa la kala baqaya. Labada cishe u dambeysay waxa weeyaan Xuutiyiintu gantaallo meelay ka keeneen mooyaan, Iiraan ka Kenya iyagu ay farsameeyaan ayay la soo baxeen oo Maraykanku aad uga yaabay oo maraakiibtii meel dheer ka duqaynaya. Marka waxaad moodeysaa inuu go'doon waxa weye kala go' uu galay, waxa weeyaan marinkii Baabulmandab ilaa waxa weeyaan marinka Masar ee xaggaa, magaranaysaa, Masar ay maamusho, in badda maraakiibtii ka caariyey, Durano, isku socodkoogii, waayo khasaare maahine wax kale waa assurancekiiba yaa dallacmay iyagii laftidoodii, Durano. Duqaymooyin aad u ba'an baa lagu ekeeyey, magaranaysaa, oo meelihii ay alaabta dhiganayeen iyo Sanca iyo meelo badan. Iyaga laftidoodii waxaad moodaysaa inay isa soo abaabulayaan Xuutiyiintu oo haddii ay khadka ay keenayaan, ay buurihii ay ka weerarayaan, ay bedelayaan. Waa la isku jaakidayaa, Durano. Iiraan waad og tahay laftigeedu Iiraan kama maqla meesha in ay Maraykanka haddii tole fadhiisamayaashiisa ama goobihiisa ku sugan Bariga Dhexe haddii ay arrintu ay gaadhay oo Maraykan isagoo dagaalka haddii xaggan ka galay, oo taas ayaa maalmahan hoos u dhigtay in maraakiib badan ay weerarin. Laakiin hadduu soo maro, Durano, markab, waxa weyan digniinahooga diida, aad diyaar buu yihiin, waayo meel laga soo weerarayo waa buuraley inta ku teedsan ilaa Cumaan, waa buuraley, waa meel jiqa, Durano. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dagaalkaa Gaza oo joogsada maahine, arrimuhu way isku wada xidhan yihiin.
Way dhanka kale, bariga Dhexe, Iiraan laftirkeedu dhowr jug baa ku dhacday kooxaha taageere ama ay taakulaanta siiso. Dhowr jug baa toddobaadkii dhaweyd ay geysteen Maraykanka markay u geysteen, isaguna duqeymo ku sameeyey. Xaggee xalkoodu maraya kuwaas laftirkooda?
Durano, waa runo. Waxa weeyaan waxa gaadhay ahayd dadkan ay iyagu ay daba joogaan ama ay ku leeyihiin intu Bariga Dhexe iyo Ciraaqba. Waxa weeyaan meelo badan baa laga duqeeyey, ha noqoto Suuriya, ha noqoto Ciraaq, taasoo had iyo jeer ay yidhahdaan waanu soo aaraynaa, waanu soo magaranaysaa usoo aaraynaa, laakiin weli ay wax ay tallaabo ay qaadeen xagga Iiraan ama maleeshiyaadka shacbiga la yidhahdo ma jiraan. Taasoo laga dhowr sugayo waxa weeyaan ma Israel bay ka geysanayaan, Baysaskan Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ayay ka geysanayaan. Maraykankuna aad ayuu maraakiibtiisii iyo foojignaantiisii usii labalaabay, waayo wixii ku dhacay uu ogyahay, saddexdii askariya ka dhimatay, Durano. Aad iyo aad buu u geliyey heegan ciidamadiisa Bariga Dhexe ku dhaca, xataa maraakiib kaluu keenay oo cusub.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waa su-aal ka baxsan Bariga Dhexe, waa Jabuuti ku saabsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la sheegay inuu ka dalbaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar labaad wada hadal siiyo Soomaaliya iyo asaga carqaladda u dhaxaysa IGAD ahaan. Arrintaasi maxaa kasoo horgalay?
Durano, waxa weeyaan horta waxa weeyaan waxyaalaha media usoo baxa ama xogeynta IGAD ayuun baan ka dhaqaaqnaa. Hadda bishan iminka dhowaan waxaa dhici doona shir madaxeedkii Africa oo Addis Ababa ka dhici doona, oo iskugu iman doonaan madax aad u badan, oo xataa arrinta Sudan oo aad u cakiran lagu falanqayn doonaa. Marka arrinta marka shir madaxeedka wax ka horeeya Addis Ababa ka dhacayo, wax kale oo soo baxay, Durano, shir madaxeedka ayaa wax badan hadday noqoto waxa weeyaan arrintii Soomaaliya cakirnayd iyo Etoobiya, arrinta Sudan oo laftideedu ay aad u sii xumaatay, oo iminka ay sii kala tageen raggii walaalaha oo dagaalku aad u bilaabmay. Labada arrimoodba in shirka waxa weeyaan Midowga Africa oo xogayaha guud ee Antonio Guterresba ugu baaqay in shir madaxeedka waxyaalo badan lagu dhameeyo, gaar ahaan gufta ka taagan Geeska Africa. Geeskan Africa hadday ugu weyn tahay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo hadday Sudan ba ugu weyn tahay. Durano, shir madaxeedka oo maalmaha soo socda, 2 days, 3 days ee ka dhici doona Addis Ababa, ayaan ka warsugaynaa.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Faarax oo jooga Jabuuti. Jaamac Faarax waa correspondensigeena, qofka noo qaabilsan arrimahaasi Qase iyo Bariga Dhexe, iyo biladiisana halkaasi u taallaa. Xamaas baa waa hore bilad siisay, biladaas Xamaas buuna maaragtay garabka uga dhegan. Waxaan rajaynayaa adiga iyo Xamaas in aad isu taqaanaa. Waayo Jaamac, aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Barnaamijkan mid lamid intaan kulmi doono, aniga iyo Jaamac wadajir waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiin haddii awoodda Ilaahay idmo. Waxaan idinkaga tagahayaa qadarka xayeysiiska. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.